Maxaa keenaya marka dhiigga caadadu kugu dhaco inay kaa soo baxaan xinjiro waaweyn, xanuun saa'idana aad ka dareentid caloosha qaybteeda hoose? Ma isku aragtaa in caadadu ay dibdhac samayso, iyadoo kaa maqnaanaysa in ka badan 35 maalmood, iyadoo mararka qaarna ay dhacdo inay kaa maqnaato wax ka badan 3 bilood? Maxay tahay waxa sababay adigoo galaya da'da qaangaarka inaysan caado kugu dhicin, ama adigoo horay u heli jiray dhiigga caadada inuu kaa istaago oo uusan kugu dhicin? Ma isku aragtaa inuu dhiig kaa imaanayo marka aad la kulanto lamaanahaaga xilliga jamaaca? Sidoo kale, maxaa keenaya in labada caado dhexdooda uu dhiig kaa imaado adiga oo aan wax uura lahayn? Maxay tahay sababta aysan caadadu kuugu dhicin? Haddaba, waxyaabaha ugu waaweyn ee keeni kara waxaa ka mid a isku dhexyaac ama khalkhal ku yimaada hormoonada muhiimka kuwa ah, kuwaas oo qaarkood laga soo daayo maskaxda, sidoo kalena ay burooyin ka soo baxaan labada ugxaanside. Sidoo kale, qanjirka dhuunta ku yaala ee thyroidka la yidhaahdo, kaas oo zaa'id kor ugu kaca ama hoos u dhaca. Sidoo kale, hadday cilladi ka jirto hormoonka soo daaya caanaha naasaha. Hadday minka burooyinkaaga yaalaan, waxay sababaan in dhiigga caadada cillad kaaga timaado. Haddaba, waxaad u baahan tahay inaad heshid baaritaan saxa iyo dawooyin saxa. Haddaba, isbitaalka haweenka ee Al Ixsaan Women's Hospital waxaa yaala mashiino soo saaraya natiijooyin lagu kalsoon yahay iyo kombiyuutarro casri ah, taas oo lagu arkayo hadday burooyin ku yaalaan ugxaansidayaasha minkaaga. Haddaba, cisbitaalka Al Ixsaan Women's Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasusa oo qaabilsan cudurrada haweenka iyo dhalmala'aanta. Ilaahay baa awlaada bixiye. Haddaba, haddii aad la dhiban tahay dhiciska iyo dhalmala'aanta, soo booqo cisbitaalka Al Ixsaan Women's Hospital ama soo wac lambarada shaashada kaaga muuqda.